Si weyn looma qaabilin, niyad wanaag badanna looma muujin wafdiga wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ee dhowaan tegey gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday inuu Axmed Madoobe ka soo weeraro dhinaca gobolka Gedo. Wasiir Fartaag waxa uu ku jiraa ragga hawshan loo xil saaray. Markii hore Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xubno ku xisaab ah ayaa isku dhejiyey mashruuca la dagaalanka Axmed Madoobe, laakiin waxay soo hooyeen guuldarro weyn iyo dhaawac culus oo soo gaaray ciidanka xoogga dalka. Dhaqaalo badan ayaan halkaasi uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh, siday xaqiijiyeen ilo muhiim ah. Mashruuca Gado waxaa markaan qayb ka ah oo aan duulaankii hore ee ciidanka tala laga siinin taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Inta aadan isweydiinin Axmed Madoobe wax ma looga qaban karaa ciidan Gado jooga ama ka soo duulaan tegi doona, horta bal isweydii maxaa reer Gado lagu qancin karaa si ay Xasan Sheekh ula saftaan. Beesha degta gobolka Gedo ma rabaan Axmed Madoobe, sababtuna waa inay aaminsan yihiin inay iyagu reer ahaan xaq u leeyihiin inay maamulka hoggaamiyaan. Axmedna waxay u arkayeen weligood nin xoog ku haysta maamulka. Si ay ula saftaan dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh, waa inuu ogol yahay madaxweynuhu inay iyagu reer ahaan maamulka Jubbaland madax ka noqdaan. Xasan Sheekh taas hadda sooma bandhigin oo Xamse dartiis ayuusan qodobkaasi uga hadli karin xitaa haddii uu rabo. Ra'iisul Wasaare Xamse wax walbo ay ugu kacdo ma oggola in reerkiisa hoose laga wareejiyo hoggaaminta maamulka Jubbaland. Tani macnaheedu waa inaan dagaalkaas marna lagu guulaysan doonin. Midda labaad ee reer Gado kula safan karaan Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu siiyaa kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, weliba uu siiyaa qof ay dadku aqbali karaan oo saameyn fiican ku dhex leh beeshaas. Waa qodob kale oo la aqbali karo oo ra'iisul wasaarenimo wax waa beddeli kartaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maanta reer Gado ku leeyahay hoggaaminta Jubbaland idinma hayo oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya idinma hayo, haddana waxaan rabaa inaad qorshahayga u dagaalantaan. Intaas waxaa dheer, ma jiro abaal hore oo Xasan Sheekh u yaalla gobolka Gedo. Mowqif la'aanta Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan ayay caawin doontaa Axmed Madoobe. Xasan Sheekhna laba unbaa mid u furan maanta haddii uu rabo inuu natiijo ka keeno dagaalka Axmed Madoobe. Mid waa inuu reer Gado 100% qaataa, awood siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid ciidanna isugu daraa, ama waa inuu Axmed Madoobe iyo Xamse isku haystaa, la heshiiyaa, wixay la qaban karaanna ku qancaa. Dariiq kale oo arrinta Jubbaland ah ma haysto Madaxweyne Xasan Sheekh. Dan walba oo siyaasadeed xisaab ayaa ag taalla. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe dan Soomaaliyeed iskuma hayaan ee dana shakhsi ah ayay isku hayaan. Deegaankii oggolaada inuu mid ka mida la saftana waa inuu qiimaheeda helaa. Maxay kula taha adiga?